Baan arkaynaa, muxuu ahaa, waxaan arkaynaa service fiican, waxaan arkaynaa wax fiican. Wixii kale ay leeyihiin ha loo dulqaato, ma jiro. Waad arkaysaa, wallaahi haddaad Jabuuti, dee qof kastaba uu garanayaaye, min tuulo ilaa caasimadda Jabuuti haddaad tagtid, qof kastaba uu ujeedaa Jabuuti maanta siday tahay. Maxaa waddanka sidaa ka dhigay? Yaa maamulo waddanka? Ma waxaa maamulo mucaarad mise muxaaf mise ka xisbigan, muxuu xisbi isku sheeg ayaa maamulo? Maxay wax u qaban waayeen 40 sano? Maxay nolosha u bedeli waayeen? Maxay dhaqaalaha muxuuha wax uga qaban lahayeen? Maxay guryaha wax uga qaban waayeen? Maxay caafimaadka wax uga qaban waayeen? Maxay nolosha Jabuuti ee maanta sidaa u quruntay maxay wax uga qaban waayeen? Maxaa dadka reer Jabuuti baday in dadku ay hijiroodaan, ay waddanka ka baxaan, oo dadkii aqoon-yahanka iyo dhalinyartii iyo dadkii waxgaradka oo dhan waddanka ka hijiroodaan? Because situationka waddanka la geliyey ayaa keensaday in waddanku sida noqdo. Walaalayaal, waxa weeyaan xisbigan RPP-da ee meesha muxuaha ka muuqdo waa sawir. Sawirna gidaarka lagu dhejiyaa, wax kale uu qiimo leeyahay ma jiro. Wax kaluu xisbiga RPP-du maanta waa sawir weyn. Waxa weeyaan go'aan ma qaadan karo, qaraar ma qaadan karo, guddigiisa sare waxba kama bedeli karo, cid ma qaban karo. Waxa weeyaan cidda keliyaata waddanka maamushi waxa weeyaan waa odaygaa meesha fadhiya iyo afarta uu adeegsanaya ee uu dadka u adeegsanayo, xoogga u adeegsanayay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa generationka dhalinyarta cusub ee Jabuuti, waxaan rabnaa walaalayaal, war adduunka dhalinyar baa wax ka bedeshay. Wallaahi dhalinyar baa wax ka bedeshay, dhalinyar baa nolosha samaysa, dhalinyar baa future ka fiican futureka dadku ku jiraan, dhalinyar baa samayso. Haddii aad ku xisaabtanto waxa aad maanta aad hayso, aad ku xisaabtanto, shaqo ma haysid, guri ma haysid, muxuu ahaa, caafimaad ma haysid, nolol ma haysid, waxba ma haysid. Afar nin oo dharegtay oo 30 sano, 50 sano ka hor guraasida ku fadhiisatay baa maalin kasta intay kuu soo fadhiistaan, dadku waxay rabaan inayna dhegaystaan. Yaa maalin kasta kugu celceliso maalin kasta, adigina waad dhegaysanaysaa un, oo waxa weeyaan dhagahan baad u raaricinaysaa. Goormuu caqligaagu shaqayn? Goormaad odhanaysaa, war anigu 50 sano ka hor, 30 sano ka hor, 50 sano ka hor aabbahay baa dhegaysanayey, groupkan dhegaysanayey oo maaragtay maqlayay. Belbela sidaas kama bedelin, sidaan bay ahayd 30 sano ka hor, sidaan bay Belbel ahayd. Wallah wax alle wax iska bedeli ma jiro. Maantana sidii un bay tahay. Waxa weeyaan aabbahay baa dhegaysanayay, aniguna maanta ma iyagii baan dhegaystaa? Inankaaguna wuxuu dhegaysan iyaga iyo kuwa ay dhaleen buu dhegaysan. Wax isbedelay ma jiro. Marka adigu waxaad go'aan ku qaadan karaysaa ood awoodi karaysaa in aad dhalinyartu inay yidhaan, inay rabaan, war waxaan rabnaa isbeddel, isbeddel baan rabnaa, ma rabno group been noo sheego oo mad aragtay nagu maaweeliyo 24-ka saacadood nagu maaweeliyo. Isbeddel baan rabnaa. Ta kale labaad, mid hal wax baan ma aragtay nii sheegaya walaalayaal. Waxaan nii sheegayaa beenta ugu weyn ee ummadda reer Jabuuti laga dhaadhiciyey waxa weeyaan waa beenta nabadgelyada. Wallaahi waa beenta nabadgelyada. Anaa niilataa, nabadgelyadu waxa weeyaan laba shay bay ku xidhanta. Haddii nabadgelyo la rabo, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay alladii aamanahum min juucin wa aamanahum min khawf bu Ilahay. Ya waxa weeyaan juuca Ilaahay ka nabadgeliyey reer Quraasheed. Markuu Ilaahay u madna sheeganayay, waxa uu yidhi gaajada ayuu Ilaahay ka nabadgeliyey, baahi buu ka nabadgeliyey, kadibna amni buu siiyey. Waxaan kuu sheegaya walaalayaal, amnigu waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay dharag iyo nolol buu u baahan yahay. Amnigu dharag iyo nolol buu u baahan yahay. Marka waxaan la rabnaa maanta Jabuuti way nagu filan tahay, dhalinyartuna way ku filan tahay, dadka futureka soo socda ee dhalinyarta soo socdana way ku filan tahay. Laakiin hal wax oo kelidaati baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in aad go'aan ku qaadataan in kooxdan RPP-da ee beenta nii sheegayso ee 50-ka sano cajalad mid ahaatay nigu celcelinayso ee mar kasti maad aragtay cajaladii uun dhinaca kale niigu soo dhigayso, in aad go'aan ka qaadataan inaad beddeshaan, inaad beddeshaan. Sead u beddelaysaan? Ininkay nii taallaa. Qof kastiba waxa weeyaan fikir buu leeyahay qaabku u bedelayo iyo saad u bedeshaan dhalinyarta u taallaa. Laakiinse anigu waxaan nii leeyahay, haddii aad beddeshaan in Jabuuti ay sidaa ka fiicnaan baan aaminsanahay. Wallah haddii aad kooxdaa aad beddeshaan, Jabuuti inay sidaa ka fiicnaan baan aaminsanahay. Waana sidaa ay noloshu tahay. Maxaa yeelay haddii isbeddel yimaado noloshu way ka fiicnaan sida aad ku jirtaan maanta. Ha moodina in noloshu ay ka xumaanayso. Waxaa laga yaabaa dad badani in ay muraayad madow intay gashadaan inay is yidhaahiin waddanadii isbeddelku ka dhacayba waxba maad aragtay dhibaatooyin baa ka dhacay. Laakiinse Adigu muraayadda kolba dhinacaad u gashato weya, kolba dhinacaad u gashato ayay muraayaddu tahay. Haddaad xagga madowga u gashatana way kula madoobaan, haddii aad u gashato muraayadda xagga wanaaggana way u mudaan. Laakiin kooxdani nolol niima ogolo, shaqo niima ogolo, business free a niima ogolo, powerka ood la qaybtatiin niima ogolo, dhaqaalihii iyo noloshii bulshada oo dhanna iyaga ayaa urursaday. Waa ninkaa maqlayo ninkii waddanka ugu sarreeyey inuu leeyahay madaxa ayaan xabad ka saari, si waxa uu yahay muxuu ahaa chef de bande amba chef de groupe oo maaragtay muxuu u yahay madaxa ayaan xabad ka saaray. Ninkii waddanka ugu sarreeyey ee madaxweyne lahaa waa ninka sidaa u dhaqmaya ee sidaa u hadlaya. Marka famaa baalo kuwa kale ee muxuu ahaa ka hooseeya ee isaga u adeegsadana ka warran say u hadlayaan. Marka dadkaay weyn dadkana maamula. So waxaan rabnaa, we need force, waxaan rabnaa awood dhalinyaro iyo maaragtay awood muxuu ahaa generationka muxuu ahaa dhalinyarta ayaan rabnaa in wallaahi in aad go'aan soo jeesataan. Raggani marka aad soo jeesataan wallaahi way naga cabsoonayaan. Ininka ayaa moodayo dad awood leh oo itaal leh, wallaahi itaal male. Anaa needhitaa, sababtoo ah marka dhalinyartu waxaan ogsoonahay dhalinyartu hadday soo jeestaan wallaahi raggaa way xisaabtamayaan. Laakiin waxa weeyaan dhalinyar og meesha ay ku socdaan, waxa ay rabaan ay u caddahay. Maahin dhalinyar iska socota sida xoolaha oo waxa waa la dhaqaaqamaan. Dhalinyar og waxa ay rabaan iyo meesha ay ku socdaan iyo waxay rabaan inay Jabuuti ka bedelaan, dhalinyar ay u caddahay. Marka taa baan leenahay. Waxaan leenahay liidarka xisbiyada mucaaradka ee Jabuuti, waxaan leenahay war walaalayaal, waxa weeyaan godadkiina ka soo baxa, godadkiina ka soo baxa. Saabaan leenahay, ka soo baxa meelahaad ku kala jirtaan iyo godadka aad ku kala jirtaan ka soo baxa. Jabuuti maanta waxaa u baahan tahay in la isugu tego oo caqliga iyo garaadka iyo aqoonta iyo muxuu ahaa dhaqaalaha iyo fikirka la isku wada geeyo si Jabuuti loo badbaadiyo. Sababtoo Jabuuti badbaadinteedu annaga iyayno wada dan tahay, kani meesha maamule u dan tahay iyo inta uu madaragtay uu dhalay iyo u dan tahay. Sababtoo ah waxaan rabnaa Jabuuti oo xor ah oo dadku aynan ka cabsoonayn xabad baan madaxa kaa saari aanan lagu dhex odhan, oo qofka kelmaddaa yidhaa muxuu ahaa garanaya sharcigu meesha uu marinayo iyo meesha uu maaragtay qaanuunku marinayo ayaa rabnaa. Laakiinse ma rabno Jabuuti dadku isku abuyisaan oo la isugu hanjabo oo ninba ninka uu ka itaalka wen yahay uu madaragtay hambase uu ka power wen yahay uu ka kale ugu xoog sheegto. No, Jabuutida caynkaa ma rabno. Jabuuti waxaan rabnaa cadaalada oo sharcigu dadka kala wado. Jabuuti dhaqaalaha dadku ay u sameyn yihiin. Jabuuti guri fiican uu dhalinyartu ay helaan. Jabuuti muxuu ahaa jid qurux badan aad aragtay. Jabuuti ood ilmahaaga aad u welwelin ood maad aragtay aad uga welwelin muxuu ahaa gaajo iyo baahi aad uga welwelin ayaama rabnaa. Waana la samayn karaya, laakiin yaa samayn karayo? Adigaa samayn karaya, adiga muxuu ahaa dhalinyarta iyaa samayn karaya. Laakiin waa isgaro weligaa. Waxaan maaragtay odhanaynaa, war ha u fikirina sidii dad marti ah, Jabuuti marti ku ah ha u fikirina. Anu waxaan idhaa generationka dhalinyarta muxuu Jabuuti waxa u fikiraan sidii qof waddankiisa marti ku ah oonan waxba ka qaran ka odhan karayn, waxba ka hadli karayn, waxba maad aragtay aan diidi karayn, waxba aan mucaaradi karayn, waxba aan yeeli karayn. Saabaan yaad u dhaqantaa. Nin kastaba wuxuu leeyahay ana ana wa min bacdi dufan, aniga aniga, inta kalena daad ha qaado. Haddaad saa u dhaqataanna wallaahi been baad moodaysaane, wax ka daran ayaa iman doona. Ina Cumar baan la yaabsanayne, ina Cumar wax ka daran baa iman doona, sababtoo ah saansaayuhu siday u socdaan khayr kuma bishaaraynayaan. Laakiinse haddaan maanta aan soo wada jeesano oo nidhaa stop ina Cumar iyo kooxdiisa, inaan meel joojino oo ay isgartaan xajmiga iyo inta ay awood leeyihiin inay isgartaan, markaa waxaan awoodi karnaa inaan wax samayn. Ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa iyo maaragtay muxuu ahaa ciidanka Jabuuti. Walaalayaal, anuu in badan baan garanayaa sida aad tihiin, nolosha aad ku jirtaan, dhaqaalaha aad qaadataan, salariga aad qaadataan, guryaha aad gashaan, muxuu ahaa caafimaadka aad heshaan, waan garanayaa. Iniga ayaa bulshada Jabuuti marka dadka shaqaalaha la yidhaha ugu naqan. Walaalayaal, waxaan rabnaa ciidanka Jabuuti, dad waxaad tihiin waddanka maaragtay yacni lafdhabarka u ah. Jabuutina waxa weeyaan muxuu ahaa dadka maanta badbaadin kara waa inaga. Waan ogsoonnahay in koox maaragtay madaxa ay nagaga fadhido, hamba reernimo in Cumar ha ugu heeliso, hambayeso ha ugu heeliso, si kale iyo dan kale ha ugu heelisee, koox inay madaxa nagaga fadhido oo ina Cumar la'aantii u aaminsan inayna noolaan karin, inayna darajo helayn, inayna saraakiil noqon karin, koox aaminsan iyaa inay madaxa nagaga fadhido ayaan aaminsannahay. Laakiinse waxaan u sheegaynaa kooxda, war ina Cumar la'aantii iyaad maaragtay saraakiil noqonaysaan haddii aad Jabuuti aad badbaadisaan ood u fikirtaan. Sababtoo ah Jabuuti maanta waxay ku jirtaa Xaalad adag bay ku jirtaa ummaddii reer Jabuuti. Ona waxaan u sheegaynaa oon leenahay dhalinyarta, oon leenahay ciidanka, aan leenahay weliba saraakiisha cusub, in nin abuso oo abusenimaa ninigula dhaqmo. Ani muxuu ahaa waanan garanayaa in abuse waxa ugu weyn ee la muxuu ahaa la kulmo, muxuu ahaa abuseka waa generationka, muxuu ahaa saraakiisha dhalinyarta ee ciidanka Jabuuti iyaa la kulmo. Boqolaal baan garanaynaa, muxuu ahaa, darajadoodii dhigay oo ka socday waddanka oo ka hijir, muxuu ahaa, ka hijrooday. Boqolaal baan garanaynaa xerooyinka ku dhex ooyaya. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, in inaguna aad soo jeesataan. Maxaa yeelay koox in adiga lagugu dul noolaado, adiga oo maaragtay sargaala in lagugu dul noolaado, oo dad yacni aanan ixtiraam iyo in yar oo maaragtay jecel ayna ku jirin inay kugu dul noolaadaan, adigaa isbaday, adigaana maaragtay go'aan kan qaatay. Marka waxaan rabnaa go'aankeennu inuu noqdo go'aan ka gedisan go'aanadii hore inuu noqdo, sababtoo ah marka hore waa madaxaan wada foorarin jirnay, marka maaragtay cagta dhulkana noogu jiftana waan wada foorarin jirnay. Laakiin waxaan rabnaa, walaalayaal, war nin kastaba inuu xaqiisa raadsado. Wallaahi haddaad xaqaaga raadsan weydo, dabaq dahaba laguguma soo ridayo, hool laguma odhanayo. Ha sugin ina Cumar inuu dahaba dabaqa intuu kugu soo rido inuu kugu keeno Xayaabley hamba Cali Sabiix hamba Ubuq hamba Tajoora hamba inuu kugu keeno yidhaa hoo, because hadduu taa garanayo 20 sano iyuu madaxa Jabuuti kaga fadhiyaa. Ay maad aragtay, muxuu ahaa, jidka isku xidho, muxuu ahaa, Holhol iyo Gubatana, muxuu ahaa, ay dadku, muxuu ahaa, gaadhiga marka ay maaragtay caasimadda Jabuuti kusoo socdaan iyay maad aragtay dhagaxda iska horguraan, ay maad aragtay iska horbanayaan. Marka adigu go'aanka kugu jira. Marka waxaan rabnaa Jabuuti, war soo jeesta, wallaahi dhalinyaray soo jeesta, inta wax barata iyo inta aan wax baran iyo inta shacabkaaba, war soo jeesta. Waxaan rabnaa Jabuuti cidda aan anaku doonayna inaan madax ka dhigno. Maahin cid nonoo keenay hamba cid xoog nagu qabsatay, maya. Taa waxa weeyaan inaan dhammayno weyaan, because cidda xoogga nagu qabsatay waa cidda sidaa maanta noo gashay, waa cidda na kala caymadisay, waa cidda madaragtay dhalinyarteennii, muxuu ahaa, bahdalaadaa baday, waa cidda nolosha waddanka sidaa ka dhigtay, cidda xoogga nagu qabsatay. Haddaba waxa weeyaan waxyaalihii koodadkiina nagu siri jiray, waxaana nagu siri jiray koodad fara badan baana nagu siri, waxaana nagu siri jiray, muxuu ahaa, reernimo, waxaana nagu siri jiray, muxuu ahaa, 110 kood oo beenaana nagu siri jiray. Laakiin adigu waa maxay qofka ku jecel? Waa qofkee waan? Qofka ku jecel waa qofka caafimaad kuu keena, ee iskuul fiican kuu keena, ee jid qurux badan kuu keena, ee guri fiican kuu keena, ee xuquuqdii waddankaaga ku lahayd aad si maad aragtay xalaala aad u hesho, adiga oonan qofna ka haybaysan, midna ka haybaysan, oo marka aad maxkamadda u baahato si cadaalada maxkamadda maad aragtay aad u marto. Waxa weeyaan qofka ku jecel waa qofka maahin, muxuu ahaa, dadka beenta kuu sheegaya maalin kasta ku odhanayo waxbaan dhegaysanaynaa iyo shicibkaan dhegaysanaynaa iyo war shicibku dhegaysi uma baahno. Shicibkan uu niga daalay, uu daalay, uu daalay, uu daalay. Marka please waxaan leenahay caqligan gaboobay ee laga guuray ee maad aragtay, muxuu ahaa, majaalista, muxuu ahaa, lala fadhiyo Jabuuti kama shaqaynayo, horena ugama shaqayno oo maaragtay waa laga tallaabsaday 2000 2013-kii ayaabaa maaragtay iyuu jabay, beentaa ayay jabtay. Maantana waxa weeyaan waa tallaabo hore loo socdo oo la qaadayo. Marka waxaan nii sheegaynaa, hamba caqli cusub keena oo dadka aad kula dhiilgaraysaan oo dadku maad aragtay ay niga aqbalaan, hamba beentahay way dhammaan doontaa. Walaalayaal, ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan messenger aan uga diro dhalinyarta reer Jabuuti. Walaalayaal, waxa aan maad aragtay aan ka hadlayaa, waxaa ku jira jeelka Gabood nin maalin go'aan qaatay oo yidhi ma rabo inaan sidan kusii jiro, ma rabo in maad aragtay lay addoonsado, ma rabo in maad aragtay, muxuu ahaa, madaxa layga guumaysto, ma rabo in aan maad aragtay aan ku noolaado nolol ciriiriya oo maad aragtay aanan xaq mudan. Nin yidhi baa jira, waa Liidno Fu'aad. Run baan dee sheegaynaa, waa Liidno Fu'aad, because ninkaai ninka dhegaysta cajaladiisa iyo cajaladihii uu ka hadlay dhegaysta, wallaahi waxa uu garanayaa inta uu karti iyo muwaadinimo iyo maaragtay iyo raganimo ku jirto. Inta yacni uu garanayaa qofka cajaladiisii dhegaysta ee ku celiya ee dhegaysta uu garanayaa. Ninkaay nin dhalinyaro oo caynkaagu ahaa, nin sargaal oo caynkaagu ahaa, nin muxuu ahaa kaa aqoon badan buu ahaa, nin waxa la yidhaha maanta adduunka pilot la yidhaha oo lagu xisaabtamo nin bartu ahaa. Hadduu rabo inuu nacamleeyo, waxa weeyaan uu nacamlayn lahaa.
Waxa weeyaan hadduu rabo inuu si yaroo easya ku helo, wuu nacablayn lahaa. Waxaa laga yaabaa maanta Ismaaciil Cumar Gelle agtiisana inuu aqal, maad aragtay, aqalka Ismaaciil Cumar Gelle leeg inuu heli lahaa, waa laga yaabaa hadduu nacam leeya. Laakiin waxa weeyaan dee muxuu ahaa, xornimo Ilaahay u dhaliyey iyo raganimo Ilaahay u dhaliyey iyaaba, maad aragtay, iyaa halkaa dhigtay. Haddaba waxaan nii sheegaynaa, walaalayaal, Fu'aad waa cadaalad darro waxa lagu haysto. Waa waxa weeyaan beentii ay mamaluuqeen iyo beentii ay sheegeen ha iska sheegtaan, laakiin waa cadaalad darro waxa lagu haysto. Cidda uu meesha ugu jiro uu u xidhan yahayna waxa weeyaan waa dhalinyarta reer Jabuuti. Wallahi waa dhalinyarta reer Jabuuti. Fu'aad wuxuu ahaa nin awood u leh maanta hadduu munaafiqeeyo inuu wax 100 sano aad helayna inuu helo, 100 sano noloshaada waxaad helayn inuu helo, nin awoodi karayu ahaa. Nin xataa Jabuuti hadduu ka soo baxo uu go'aan qaato maanta, muxuu ahaa, meesha uu tego muxuu ahaa laga qiimeynayo oo laga qadarinayo ahaa, oo maad aragtay kaareerkii aqoontii uu maxaa ku meel marayay sitay uu ahaa. Laakiin waxa uu go'aanka u qaatay, wuxuu yidhi Jabuuti kama baxayo, meel kalena ma tegayo. Wuxuu yidhi xaggaa ayaan, maad aragtay, ku noolaan, xaggaa baanan maaragtay madaxayga kor ugu taagi. Haddaba waxaan rabnaa, walaalayaal, Fu'aad in kartidii uu ku galay halkaa in dhalinyarta reer Jabuuti ay muujiyaan. Wallaahi waana taariikhdaanina xusi doonto. Beenta ina Cumar iyo kooxdiisu nii sheegeen oo waddan buu baabi'inayay, wallaahi inuuna baabi'inayn. Anaa nii sheegay inuuna Fu'aad waddan baabi'inayn, inuuna Fu'aad maalin keliyaatani niyaddiisa ku qaban. Hadalkiisa markaa dhegaysatay inuu niyadda ku qaban Jabuuti inay in yar oo maad aragtay ay dhib gaadho. Laakiinse waxa uu diiday dulmi, waxa uu diiday dullinimo, waxa uu diiday dhafoor taabasho nin rag ka oqoon daran ay u dhafoor taabteen. Ninka raggaana taa ma yeeladee. Waxa weeyaan dhibashada ayaa ka xigto ninka raggaa marka maaragtay loo dhafoor taabto, dhibashada ayaabu ka doorbidaa. Haddaba waxa weeyaan Fu'aad waxa uu yihi gori qori ma qaadan, cidna ma dilin, laakiinse wuxuu yidhi war waan diiday dhafoor taabashada aad ii dhafoor taabanaysiin, waan diiday. Waxaan rabaa anoo xor ah oo maaragtay muwaadina oo xaqayga inaan helo oo noolaado. Laakiinse wixii oo dhan waa laysla soo dhaafay. Waana kii aragnay meesha Fu'aad lagu xidhay iyo meesha Fu'aad la geeyey, waana ka aragnay. Waxa weeyaan ugu dambaynna waxa weeyaan waxaa loo bedelay sheekadii in waayo way yaqaaniin kooxdani shuqulkaa, way yaqaaniin. Waxay yaqaaniin in loo bedelo reer, in la yidhaha Fu'aad waa nin reera, tolkiibaa ka hadli kara, maxaybaa ka hadli kara, maxaybaa ka hadli kara. War walaalayaal, wax tol la yidhaa iyo beentan tolka la yidhaa waa beenta erbebeedu ay nigu xayraansatay, nigu addoonsatay. Tol hadduu Fu'aad u gurmanayo Jabuuti maanta tolkii wax kaga badan muxuu aha ma jiro. From Cali Sabiix ilaa iyo madaragtay Dooraal ayay is haystaan. Raganimo haddii ay tolnimo wax badbaadinayo, dee muxuu aha Jabuuti ina Cumar halkaa ina Cumar kuma addoonsadeen sida addoomaha. Laakiinse tolku waa warqadda ay taqaanto nimankan meesha maamula ay adeegsadaan si dadka ay u abiyuusaan. Waxa keliya taan isugu heelin karni waxa weeyaan waa cadaaladda weeyaan. Inteenna cadaaladda jecel ee walaalnimada jecel ee Jabuuti oo xor ah jecel ayaa isku heelin karto. Qabiil maahan, ma ahan qolo maahan. Fu'aad waa nin waxa weeyaan reer Jabuuti ah oo yidhi kolka uu hadlayey ma odhan anigu ree hebel baanahay. Wuxuu yidhi anigu Jabuuti baanahay, waxaan rabaa dhalinyarta Jabuuti inay noolaadaan, xor inay u noolaadaan baan rabaa. Marka adigu hadalka halkaa ka qaado. Kooxda isaga maaragtay loo adeegsadayna waan ogsoonahay. Erbebeedu waxay adeegsataa amba ina Cumar waxa uu bilaabay uu bulshada Jabuuti ku dhex faafiyey waxa la yidhaha reer reer, qabiil qabiil, koox koox. Marka uu isagu rabana warqadda waa uu shaqaysiiyaa, marka uu rabinna wuxuu yidhaha qabyaaladdu waa khadul axmar, waa khad lama taabtaana. Laakiinse bal fiiri, shalay markii la bedelaya Cabdikariim, muxuu ahaa, Cabdikariim Sheer, waxaa laga soo qaaday Cumar Siciid baa laga soo qaaday Belgium oo la keenay. Maxaa loo magacaabaya wasiir reer kalea? Maxaa loogu dhiibi waaya boosta? Soo oo la odhan waayey maadaama qabyaaladu ay muxuu ahaa khadal axmar, khadal axdar tahay, maxaa nin reer muxuu ahaa reer muxuu ahaa Cabdikariim Sheer reerkooga loo doonay oo looga doonay Belgium? Marka walaalayaal, bulshada been baa loo sheegay, beentii ugu weyneyd baa loo sheegay. Kaareerka structureka dowladdu ay ku dhisan tahay waa been bay ku dhisan tahay, dowlad been ku dhisan weeyaan. Sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa been ku dhisan, nin baa la soo qaadayaa, nin reerkoogaa la keenayaa, laakiin ninka reerkooga la keenaya waxa weeyaan nin reer ay soo doorteen maaha, nin reer ka soo baxay maaha, nin ina Cumar sida uu rabo ugu shaqaynay weeyaan, nin ina Cumar may ku soo celinay weeyaan, nin ina Cumar maya odhanay weeyaan. Marka haddii Fu'aad uu nin reera yahay, waxa weeyaan maanta reerka Fu'aad waxa weeyaan From Cali Sabiix ilaa iyo hol ilaa iyo muxuu ahaa Dooraal ayuu daba daadsan yahay. Waxa weeyaan wasiir baa loogu daray oo la yidhi wasiir saddexaad baan isiinaynaa ee Fu'aad ha ka hadlina. Saa baa la yidhi, wasiir saddexaad baan isiinaynaa. Marka halkaa baa la gaadhsiinayaa. Yacnaa dadka waxaa la rabaa dadka in la yaso, dadka in maaragtay laga dhigo xoolo, kolba dhinaca loo wado, kolba dhinac weji loo jeediyo. Ininku ree hebel baa tihiin, kama hadli kartaan. Ree hebel baa tihiin, kama hadli kartaan. Ininku ree hebel baa tihiin, ilaa la soo gaadhsiiyey in odayaal Fu'aad ka mid ay yidhaahiin ninkani waa nin annaga ayaa mas-uulka, annaga ayaa wax qaadayna. Waxaana rabaa qarniga 21aad ina nagu xakumo reer reer iyo koox koox, ina noo xidho oo la yidhaa reerkiina waxa weyaan afartaabaa chef, muxuu ahaa, chef de groupe ka ah, oo afartaa chef haddaad soo dhaaftana dhinac Cumar baa baaskoolad kuula joogo madaxan kaa saari kule. Marka sidaa baana rabaa inaan qarniga 21aad ku noolaano, inaan ku noolaano waktigan, inaan saa ku noolaano. Hamba waa xoroobaynaa, hambeeso waxaan ku jiraynaa xaaladda. Marka waxaan rabaa walaalayaal, adduunku waa taariikh, waa nolol. Berri inaan noolaan doonno ma garanayno, laakiin waxaan nii sheegaynaa walaalayaal, Jabuuti waad xorayn kartaan. Waxaanad ka xorayn kartaan kooxda xag jirka ee dhigmiiratada ee manaxayaasha ee madaragtay qabiilka iyo reerka iyo isku dirka iyo maaragtay kala qoqoobka iyo isku muxuu aha isku jeedinta uun ka shaqayso. Intay waddanka dhisi lahaayeen, ay dadka dhisi lahaayeen, 42 sano, 44 sano kadibna leh waxa weeyaan dadka marka la dhiso waddanku dhisma. Maanta noogu sheekaynayso kooxdaabaan rabnaa Jabuuti inay ka xoroobaan. Jabuuti inuu qof kasta oo muwaadin oo reer Jabuuti ah inuu isku arko in xilka waxa u haya inay dadka tahay, inuunan ahayn xilku isagu wuxuu cid u maro, uu cid uu ka daba raadsado. Xil hadduu rabo in waxa u hayo dadka ay tahay. Dadku hadday doortaan, ay maaragtay ay powerka siiyaanna, inuu wax maamuli karo. Hadday dadku u diidaanna, inuu dadka uu dhex socon karo, uu dadka ku beer karo. Jabuuti annagu xaggaabaan u rabnaa, uma rabno kooxda nile maanta nii yeedhinayso in maad aragtay dad nini yeedhiyo oo nini yidhaa muxuu ahaa hebel baan xaggaa muxuu ahaa dhigaynaa, hebel baan xaggaa dhigaynaa. Walaalayaal, Jabuuti waxaan aaminsanahay in dad fara badan oo maad aragtay Jabuuti wax qaban lahaa in systemka uu madaxa uu joojiyey. Waxaa ka mid a gabadha maayaradda ee caasimadda Jabuuti. Waxaan aaminsanahay inay ahayd gabadh fikir fiicneyd oo inay wax qabato rabtay, laakiin meel bay dhaafi weyday, meel bay dhaafi weyday. Sidii maayarkii hore Cabdiraxmaanba markuu meel dhaafi waayey uu meel aaday. Meeshan waxaa jiro seergal aanan la geli karayn. Seergalka kolka aan dumino, gidaarka markaan dumino, wax kasta uu hagaagaya. Gidaarkaana waa la wada garanaya. Gidaarka inaan dumino weeyaan, gidaarka inuu dhaco, in maad aragta gidaarka maalintuu dhacana Jabuuti kartida Jabuutiyaanka ama dadka reer Jabuuti kartidoodaa soo bixi. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto sboorti, hadday noqoto kartida dhalinyarta iyo dadka reer Jabuuti baa soo bixi. Laakiin gidaarka waa inaan dumino. Gidaarkaayna annakoo isla qaban ayaa dumin karayno. Marka ha kala baahina, ha kala maaragtay ha isriixriixina. Waa xisbi hebel iyo waa baarti hebel iyo waa xisbi Raad iyo waa MRD iyo waa Model iyo waa muxuu ahaa ARD iyo wallaahi waxaa ka soo baxa, soo baxa. Sababtoo ah waxay waa waxyaalaha na qabsadee lugaha naga xidhay ee maad aragtay aan u wada fikirayno si xisbiyeysan iyo si reeraysan aan u fikirayno. Waxaan rabnaa we move, inaan hore u dhaqaaqno si kooxdan aan cidhiirino oonu isugu geyno meel aan ku koobno ay haddeeta dhinac uga bixi karayn. Sidaa baan rabnaa, hadday dibad tahay iyo hadday gudo tahayba. Waxaan rabnaa inaan xagga u socono. Kooxdanna iyagaa isdhiibi, finally iyagaa isdhiibi. Haddaan sidaa u shaqayno iyagaa isdhiibi, sababtoo ah waa dad xisaabtamaya iyagba sida dadku u xisaabtamaan. Nin kastaba aanteereegiisa iyo dantiisa marka u arko inay halis ku jirto, isaga ayaaba yaa maad aragtay kala hadli doona. Laakiinse waxaan rabnaa inaan ka soo xorowno waxyaalaha lugahana jiidanaya ee maad aragtay, hamba reer ha noqdo, hamba xisbi ha noqdo, hamba ideolojiyad ha noqoto. Waayo nolosha ideolojiyad wax kuu tari mayso, guri ku dhisi mayso, xisbi guri kuu dhisi maayo oo shaqo fiican kuma siinayo, hambayse nolol fiican kuma samaynayo. Waxaa wax kuu dhisaya inaan annakoo unida oo mid ah oo rabno Jabuuti oo qurux badan rabno inaan maaragtay aan isku soo baxno, soo cidhiidhna kooxdana. Kooxdana waxa weeyaan way cidhiirsmi doonaa, sababtoo ah waxa weeyaan Ilaahay baa yidhi fa ama azabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi bu Ilahay yidhi. Wixii uskaga ee qashina waxa weeyaan uu iska tegaa, laakiin wixii dadka anfacaya ayaa dhulka ku hadha. Ilahay baa Qur-aanka saa noogu sheegay, wixii dadka anfacaya ayaa dad dhulka ku hadho, wixii jafaa ee uskagana uu iska tegaa.
RBB waa uskag, anaa nile waa uskag, sababtoo uskag waxay nii tahay 50 sano wax ku dhow ayaabaa Jabuuti foolxumadeeda la yaabsan yahay, oo la yaabsan yahay biyaheega, oo caafimaadkeega la yaabsan yahay, oo jidkeega la yaabsan yahay, oo nolosheeda la yaabsan yahay, oo boofarka iyo saboolnimada la yaabsan yahay, oo korontada la yaabsan yahay 50 sano kadib. Markaa miyayna uskag ahayn? Sababtoo ah hadday qurux badnaan lahaayeen, waxaa arki lahayn wax qurux badan. Sababtoo ah maxaa la yidhaha? Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay: "Walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakidan," buu Ilahay yidhi. Dhulka wanaagsani waxa uu soo saaraa carfi iyo wax qurux badan buu soo saaraa, laakiin dhulka uska gali hambayso, dhulka muxuuha nakidka ee muxuu aha aanan waxba ka bixin, laa yakhruju yani ilaa wax aanan waxaan macno lahayn buu soo saaraa. RBB 50 sano waxay nagu soo saartay dad yacna dumay, jid dumay, dhakhtar macno lahayn, iskuul macno lahayn, waxbarasho macno lahayn, nolol macno lahayn. Keliyaata dikoorka sara marka telefisonka Jabuuti la daawanayo waxaa la yidhaha Allah waddankaa u dhaqaaqay, sidan buu yahay, laakiin realityga marka la dhex tago waxa weeyaan different, waa caalam kale, caalam kale oo Ilaahay uun og yahay weeyaan. Waa caalamka 50 sano kadib gubate iyo dhacasbiya ay qalwooyinka ku nool yihiin iyo dhulkii maaragtay muxuaha riyaha lagu xereynaya ay ku nool yihiin. Waa 50 sano kadib, waa 50 sano kadib ay Jabuuti calan qaadatay, iyo Yoobaki iyo Dhacasbiye iyo maad aragtay Casaceeli iyo muxuu ahaa Randi iyo iyay ku nool yihiin dadku qalwo, oo dadku dhagaxa iyo buurta isku ekaadeen. Aaway xoolihii iyo dhaqaalihii waddanka? Iyaa qaatay? Xaggay tegtay? Ma jalxad buu ku dhacay? Aaway dadka? Maxaa uga muuqan weyday? Adduunka haddaad tagtid, muxuu ahaa, meel kaste, tuulada ugu yar haddaad tagtid, nolol baa ka muuqata, dad baa ku nool, nolol baa ka muuqata. Aaway dadkii? Maanta magaalada Cali Sabiix haddaad tagtid, waxa weeyaan waa sida tuuladoo kale ay weeyaan. Waa magaalooyinka ugu waaweynaa Jabuuti, sida tuuladoo kale weeyaan. Nolol ma jirto, way kasoo wada haajireen. Dakhil aaway? 99-kii markuu ina Cumar qabsaday, muxuu ahaa, 92-gii markuu uu Malazona Etoobiya qabsaday iyo albaabada laysugu xidhay, waa waxa weeyaan waa laga guuray, dad ma jiraan. Waxa weeyaan caasimadda Jabuuti waa laysku soo wada shumay. Caasimadii Jabuutina dadku waxaa ku dilay haraad iyo rafaad iyo gaajo iyo tacbaani baa ku dishay. Marka ina Cumar maalin kasta wuxuu nala soo hor fadhiyaa waxbaan hagaajiyey iyo waxbaan qurxiyey iyo waxbaan waxaan uu qurxinayo, waxaan uu hagaajinayo. Maxaa looga arki waaya nolosha dadka? Maxaa looga arki waaya dadku inay noolaadaan? Maxaa looga arki waayey jidka, nolosha meel? Maxaa looga arki waayey? Because waxani waa fake, waa nolol been ah. Qofku marka uu been isku sheegana waxa uu aaminaa inuu markasta saxsan. Waa sidaa inay Dawaalo uu maanta naga leeyahay, waxa weeyaan yacna uu naga leeyahay dadku dhala oo dhiga nama le na dhegaystay leeyihiin. Waa ninka caynkaa u fikiraya, muxuu ahaa, na dhegaystay. Dadku maxay kaa dhegaysanayaan? Maxay kaa rabaan inaad dhegaysad? Dadku dad maaragtay jaahila maaha, waa dad kaa aqoon badan, kaa karti badan, kaa wacyi badan, kaa waxbarasho badan. Markaad sideed u odhanaysaa jaamacadda Jabuuti bay boqolaal doctor ayay ku xiriirsan yihiin oonan maalinna wax faa'iide la aanan soo saarin bulshada Jabuuti u soo saarin, hadday noqoto muxuu ahaa caafimaadka, hadday waxba soo saarin? Sababtoo ah because dadka xorriyaddii baa laga qaaday. Kama dhigno doctorada Jabuuti waxba ma sameeyaan, cilmi baadhis ma sameeyaan, waxba ma soo saaraan, karti male ma ahin, laakiin xorriyad ma haystaan. Dadku bini aadamku xorriyad ba wax ku dhaliyaan. Waxay ku dhaliyaan marka uu qofku fikirkiisa u madax bannaan yahay, uu bandhigi karayo, maaragtay dowlad iyo ummad maad aragtay bulsho active ay meesha jiro, markaaba qofku wax bandhigi kara. Laakiin waxa weeyaan xaggaabay ku wada dhex dhintaan ay dhex fadhiyaan jaamacadda Jabuuti. Oqoonyahankii Jabuuti oo dhan xaggaabay ku wada rafaadeen, ay ku wada dhex fadhiyaan. Marka walaalayaal, we need, waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno. Sababtoo ah waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno. Biyo joogsaday, biyuhu marka ay joogsadaan muxuu ah way qurmaan. Jabuuti waa biyo joogsaday. Ina Cumar baana joojiyey zamanka, waayo zamanka uu socdaa, laakiin Jabuuti zamanka uu joogaa. Ina Cumar baana iyaa stop geliyey zamanka. Sababtoo ah waxa weeyaan maanta ina Cumar haddaad weydiisid oo tidhaahid soco oo teg meesha muxuu ahaa xuduudda Jabuuti Etoobiya, teg tuulada yar ee maaragtay muxuu ahaa Yoobaki teg haddii la yidhaa, wallaahi bilaahi one day bal maalin uun soo fadhi haddii la yidhaa, maalin uun soo fadhiyo adoona protocol ku raacin oo sidaadaa oo ina Cumara oo caadiya teg oo bal dadka reer Yoobaki uun biyaha la soo cabo, la fadhiiso oo la fadhiiso. Maalin ma dhex fadhin karaya dee, maalin ma dhex fadhin karaya, sababtoo ah dadkaabuu maamulaa ina Cumar, ma dhex fadhinay. Marka waxaan rabnaa, war annaga waxaan rabnaa ninka madaxa noo ah iyo ninka maaragtay shicibkaah in ay noloshu ay wada arkaan.
Waxay macno leedahay ay wada arkaan. Sidaa darteed baan rabnaa jeenka Jabuuti, dhalinyarta Jabuuti, mustaqbal malihidina haddii aad ina Cumar iyo xisbiga RPP-da aad waajihi weydaan. Been yaan inii sheegin, weligiinba been han inii sheego. Wax beentaay wallaahi waxay ka bedelaysa nolosha ma jiro. Waayo 50 sano wax ku dhow iyaa beenu dadka loo sheegaa. 50 sano been sidii loogu celcelinayay loogu celcelinayay baan wada rumaysanay, ilaanana wada gaadhsiiyey reer Jabuuti in qofku uuba soo dhaafi waayo. Warniyow, shaqa yar halkeed ka heshaa? Bas xagga baan inaga shaqa yar halkeed ka heshaayo, sideed wax yar ood ugu noolaato u raadisaa? Marka uu shaqo yarka helana waxa uu ka fikiraa shaqada mishaarka yareed qaadatay ma kugu filaan? Waayo hooyadiibaa baahan, walaalkiibaa baahan, adeerkiibaa baahan, abtigiibaa baahan, dadkiibaa wada baahan. Xataa haddaad shaqayso ood mishaar fiican qaadato, waxalle waxuu adiku macna uu kugu fadhiya ma jiro. Faqiir baad ahaanaysaa, sababtoo ah hooyadaa oo baahan kama adkaysan karti, aabbaha oo baahan kama adkaysan karti, adeerkaa oo baahan kama adkaysan karti, abtigaa oo baahan kama, jaarkaaga oo baahan kama adkaysan karti. Sababtoo ah waa nolosha caynkaabaan rabnaa inaan ka baxno. Waxaan rabnaa nolol dadku nolosha ay isku dhow yihiin. Dadku anu ma rabno, yacnaa ma odhanayo nolosha dadku has wada mid noqdaan, maya, laakiin nolol ka faqiir ka muxuu ahaa taagta daran iyo ka dhaqaalaha haysta nolol ay wada noolaan karaan oo ay wada noolaan karaan oo si bani aadamnimo ay u noolaan karaan, noloshaa baan rabnaa. Yaa samayn kara? Adiga. Adigaa samayn karo, adigaa yaa wax qaban karo. Ha ka fikirin qof kale inuu meel kaaga yimaado. Adigaa wax qaban karo. Sidaad wax ku qaban kartaa? Waxa weeyaan beenta lagu sheegayo diid, diid. Maalin kasti ina Dawaali iyo koox baa nii soo baxayso, sidan baan dhigaynaa, sidan baan dhigaynaa, walaa xaaga. War wallaahi 50 sano, 30 sano ka hor xaafadda la yidhaha, muxuu ahaa, xaafadda la yidhaha 4 mitirka iyo 3 mitirka, 30 sano ka hor sidaan bay hayeen. 30 sano ka hor sidaan bay hayeen. Kolba mid RPP-da kamida unbaa u imanayo, sidan baan samaynaynaa, waan casaynaynaa, waan madoobaynaynaa, waxay baan dhigaynaa, sidan baan odhanaynaa. Dib looma arkin. Ma 50 sano kadib baad beentii un rumaysan? Ma caqligal baa? Marka caqligaagu siduu u shaqaynaya? War waxaa rabtaa, waxaa tidhaa ina Cumar ciyaalkiisu siday u nool yihiin baan rabaa inaan u noolaado. Waxbaan bartay, muxuu ahaa, nolol baan bartay, waxaan rabaa saa inaan u noolaado, inaan gaadhiga ugu fiican wato, guriga ugu fiican inaan galo, biyaha ugu nadiifsan inaan cabo, inaan shaqada ugu fiican helo. Bini aadan baan xaq baanan u leh. Maxaa adig kuu diido adiga ku baday inaad noqoto muwaadin min daraja thaniya, muwaadin darajada labaad? Maxaa kaa dhigay? Maxaa ku baday inaad baryoontanto? Maxaa dhalinyarteena bartay ka ugu badan ee ugu fikir fiican inuu booliis iyo askar yar raadsado oo maaragtay 30,000 iyo 20,000 oo faran la siiyo? Maxaa ku baday? Sababtoo ah waxaa ku baday adigu inaad noqoto slave, iyagna inay sida masterka u noolaadaan bay rabaan. Inay adiguna inaad noqoto addoon, iyagna waxay rabaan inay sida maaragtay boqorrada u noolaadaan. Isma keenaysa tahay. Waxaa rabaa waa in nolosha, muxuu ahaa, xuquuqda aan u sinaano, sida aan waajibaadka ugu simannahay ee waddanka difaaciisa ugu simannahay, een waddanka mas-uuliyaddiisa ugu simannahay, waa inaan xuquuqdan u sinaano. Caqliga arrinta labaadeen rabo, haddaa maanta aad aragtaan, maalin dhowto waxaan daawanayay dhinaca waxbarashada, dhalinyar yaryar, ubad yaryar oo yacni 8 jir ah, meelaha baan ku tilmaamay, 8 jir ah, 7 jir ah, ayaabaa rag idiloo principal iyo iskuullada madax ka ah ayaa laleeyahay iskuulkii ubadkii intoo loo dhiibay iyagoo cagaagan oo dacasito. Wallaahi sawirka waa soo dhigay, iyagoo cagaagan ayaa leeyahay iskuulka qashinka ka gura, oo iskuulkii dayrkii iskuulka lagu wareejinaya. Billah calaykum, wallaahi haddii ay jirto bini aadantinimo, ilmo yar oo 8 jira oo cagaagan oo dacasita inaad qashin iskuulka intood ku wareejisa gur ka tidhaa, waxa weeyaan bini aadanimada ayaad meel kaga dhacday, insaannimada ayaad meel kaga dhacday, because waxa weeyaan waa caqli darro. Aw shaqaalihii faariiga inkaarta qabay, meeshii inkaarta qabtay ee lacagta dadka ka guranaysay ee gidaafadna ka qaadayn, maxay qabtaan? War waxaan baan rabnaa waxaan inaan ka xorowno, walaalayaal. Walaalayaal, haddaanad kalsooni lahayn oo karti lahayn, noloshaabaad ku jiri, inankaaguna noloshaabu ku jiri, ka uu sii dhali doono noloshaabu ku jiri. Laakiinse adigu go-aan haddaad qaadato, waxaa laga yaabaa inankaagu inuu noloshaad ku jirto nolol ka fiican inuu ku noolaado, inuu waddan xor ah oo dadku ay siman yihiin inuu ku noolaado. Sidee waraha iskaashanade sideen u bedeli karaa? Waa inaan iskaashano. Maahin koox iyo group yar maaha. From Cali Sabiix ilaa Tajoora ilaa Ubukh ilaa Ville Jibuuti ilaa Belbela ilaa Dikhil, waxaan rabnaa inaan iskaashano, inaan rabno in Nolosha ugu fiican inaan ku noolaano waa inaan u sheegnaa ina Cumar in uunan ahayn waktigii uu waddanka sii maamulayay iyo kooxda RBB, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa ka casaaday saacaddiiba ka casaatay, waxba ma soo kordhinayaan, waxalle wax Ilaahay soo kordhinayaan ma jiro. Jabuuti maanta dadku waxay u wada noolaan lahaayeen 100,000 oo Etoobiyana iyo wakiillo u wada noqon lahayen. Nin kastaba wuxuu noqon lahaa sida Dubay loo nool yuhu noqon lahaa, oo wakiillo shirkadaha maaragtay Itoobiyaanka ay wakiillo u yihiin, oo muxuu ahaa waddan businesskiisu furan yahay. Laakiinse maxaa meesha yimiday? Afar nin baan yaa nagu haysata, xaaraan nagu haysato. Marka afartaan nin waa inaan ka xorownaa. Sideen ugu xoroobaynaa? Adigay kuu taallaa. Sideen ugu xoroobaynaa? Aday kuu taallaa. Caqliga horta ka xorow. Dadkan dadku maskaxda kaama haystaan, xor baa tahay, diid. Waxaa tidhaa ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, iska dhe. Wallaahi bilaahi ma yeelayno. Haddii Belbele example biyaha biyo fiican hadday heli waayaan, hadday soo baxaan ay yidhaahiin muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa hoose ee Belbela inay yidhaahiin inay eryadaan, inay yidhaahiin ma yeelayno, waa la keeni nin shaqa fiican qabanayaa la keeni. Waa inay eryadaan wasiirka albaabada ku xidho, waa inay eryadaan, sababtoo ah wasiirka ninka wasiirka eenan qalbiga u furayn haddaad eryataan ood maad aragtay aad muxuaha erisaan ood hadal ka dhagaysan weydaan udiidi. War dadku waa xor weya, Ilaahay baa abuuray. Ilaahay baa yidhi annaasu axraar, dadku waa xor. Ilaahay baa ku abuuray adoo xor ah, adoo xorana waad noolaan, adoo xorana dhimo. Laakiin in lagu guumaysto ha yeelin, in madaxa lagaa guumaysta ha yeelin, in ilmahaaga la guumaysta ha yeelin, wallaahi bilah ha yeelin. Sababtoo aan waxaan rabaa, war walaalayaal xorooba, wallaahi xorooba. Haddaad xoroobi weydaanna waxa weeyaan gaajadaa iyo baahidaa iyo saboolkaa iyo beentaa maalin kasta niisoo walwaalayo ayaad ku noolaanaysaan. Aniguna waxaan leeyahay 50 sano, 30 sano kahor amba 40 sano Jibuuti sidaa bay tahay, Belbela caynkaabay tahay, Belbela caadi, Laangobaale, Sheekh Muuse, muxuu ahaa Bahaashta ee Nasiib Wanaag, ilaa iyo Xayaabley halkaa ka rid, ilaa iyo Waraabley, waa isku mid un. Dadku waa isku same, waa isku nolol. Waxa weeyaan shoomeernimadu dhulka xaafadaha saaba loo buuxa, dhalinyartu qaad baa kaga gooyey, shaqa ma jirto, nolol ma jirto, muxuu ahaa jid qurux badan arki maysid, gidaafadu meel kasta way taallaa. Waxa weeyaan suuq fiican ood ka adeegato arki maysid. Waxalle waxaa qurux badan oo indhahaagu ay qabtaan way yartahay. Maxaa uga ba'ay quruxda waddanka sida? Mina dad bini aadan ahayn? Mi dad bini aadan ahayn? Waa kooxda waxa uga ba'day quruxda. Adu quruxda waad jeceshahay, laakiin kooxda weeyaan waxa quruxda uga ba'day waddanka, because ma jeclo dad qurux badan, ma rabaan. Waxay rabaan in afartoodaay quruxda ay ku koobnaato. Laakiin waxaan rabnaa quruxdan inay dadka wada gaadho. Se u gaadhi? Adigaa aday ku taallaa. Se u gaadhi quruxda ay dadka? Se u gaadhi ka Bulcawsta ku nool iyo ka Yoobaki ku nool inay wada qurux badnaadaan oo ay xuquuq wada helaan ayaan rabnaa. Se u gaadhi? Waa inaan xorownaa, in la noo yeedhiyo sidii ilmo yar oo maaragtay waalidkii u dardaarmay in maalin kasta RBB intay noo imato. Dadkeennu waa in maaragtay caqligoogu koro, waddanku dhismaa. War ilaa waddanka ininkaa cunay, ininkaa dumiyey, ininkaa baabiyey, ininkaa bahdilay, ininkaa ummaddii ka reebay, ininkaa tayadii dhalinyarta diginta ka dhigay. Waxa weeyaan ka hor dhaqaaqa. Haddaad dhaqaaqi weydiinna zamankaani dhaqaajin. Ininku waxaa isleediina nama dhaqaajin karo, laakiin wallaahi waa dhaqaaqaysaa. Anaa nilataa, because Ilaahay baa yidhi sunnat Allahi fi lardi walan tajida lisunnati Illahi tabdiila buu Ilahay yidhi. Waa sunnaha Ilaahay in koox haddii ay karti la'aan meel la fadhiisato, in koox kale oo Ilaahay karti siiyey inay imato oo ay maaragtay dhaafiso meesha. Haddaa maanta annagu ni dhaafin kari weynana, wallaahi waxaani dhaafin generationka dambaani dhaafin. Ilaahay dad kale ayuu soo diray, sababtoo ah waa sunnaha Ilaahay baa dhulkan sidan u dhigay. Koox hadday meel fadhiisato oo ay fadhiid noqoto, koox kale oo dhaafisa ayaa u imanaysa. Marka waxaan walaalayaal nileeyahay oon aan maaragtay hadalkayga kusoo gunaanadayaa, war beenta RBB-da ha rumaysanina. Meeshaa hal kelmad oo run ah kama soo baxdo. Intaa aan RBB aan garaadaysteen, RBB aan u jeedo un, weli RBB oo wax ka run sheegaysa maskaxdeeda maan arag. Dadkani waa dad maskaxdoodu ay la qabsantay beenta, la qabsantay. Inuu ninka mas-uulka intuu soo jeegsado maalin kasta been kusoo ceshana waa kitaab ay isugu soo dardaarmaan oo maad aragtay ninka RBB-da ku biira loogu soo dardaarmo. Waayo run ma sheega. Hadduu run sheego waa la cunayaa, run hadduu sheego waa la cunayaa. Saa darteed Isagoo ka fikiraya dan yar oo gaaban ka fikiraya, waa inuu dadka been u sheega, waa inuu maalin kasti la soo taagnaado, maxay baan samaynayna, waxbaan madoobinaynaa. Laakiin 50 sano kadib haddaad la weydiiyo, la yidhaa, "Ina Cumar, war 20 sano ka hor waxaana tidhi sidan baana tidhi, aawi wixii?" Haddii la yidhaa, ma hayo jawaabdii, ma hayo jawaab. Wax alle wuxuu jawaab haya ma jiro. Sidaa darteed beentaabay meesha la soo taagan yihiin ee la fadhiyaan, waana xisbi been iyo brobaganda ku dhisan. Wax kale oo intaa dhaafsan oo Ilaahay abuuray oo RBB kasoo fulilawaa. Marka waxaan rabaa in maad aragtay problemka iyo dhibaatada RBB-da in laga xoroobo. Ugu dambeynna waxaan ilahay, walaalayaal, Fu'aad in aan u sara kacno. Fu'aad waa inaan xorriyaddiisii ay u soo laabanto. Fu'aad haddii xisbi mucaarad noqoto iyo haddii dhalinyar activism noqoto iyo hadday bulshada noqotoba iyo hadday reer noqotoba, Fu'aad waa inay xuquuqdiisa usoo laabanto, because waa nin muwaadina, xaq buu leeyahay, waa bini aadan, xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan dee dembigu in un hadduu qabto oo ina qabinna waa musiibo weya. Hamba reer kusoo daa Fu'aad, hamba xisbi kusoo daa, hamba bulsho ahaan kusoo daa, laakiin Fu'aad waa nin xaq mutay in jeelka uu ka soo baxo. Nimanka uu u xidhan yahay ee xaaraanta ku haystana waxaan leenahay, noloshu maanta maaha, noloshu maanta maahin, berrina way jirtaa haddii la nool yahay, berrina way jirtaa. Marka halka aad Fu'aad maanta ku xidheen inaad ininku geli doontiinna mooyaan, wayna dhacday. Anigu ma odhan, laakiin taariikhday ka dhacday, mana dheero. Nimankii TPLF-ta ee dadka maaragtay sida xayawaanka u rasaynayay waa la raseeyey iyagna, waayo Ilaahay baa yidhi: Hal jazaau lixsaani, yani hal jazaau ixsaani ila lixsaan, yani wanaag wanaagun baa lagu abal, xumaantan xumaanun baa lagu abaalmariya. Nimankii TPLF-ta ee dadka sidaa u galay, halkii ay dadka dhigi jireen waa la geliyey, wallaahi waa la geliyey. Waxa weeyaan balse tutii ka daran baa ku dhacday. Annagu waa lagu saxsan yahay ma odhan, laakiinse waa abaal ay galeen, sababtoo ah iyaga ayaa dadka sidan u geli jiray. Cabdi Iley oo siduu wax u galay Jeel Ogaadeen, siduu dadka u galay aan garanaynana, meesha u maray waan garanaynaa. Iniguna ha fudaysanina inaad Fu'aad miskiin yar oo askari oo halkaabaan waan karbaashnay oo halkaabaan ku xidhnay oo waan karbaashnay saa odhanina. Laakiinse wallaahi waxaan yacna waxaan aniga aan maskaxdayda aan aaminsanahay in haddii Fu'aad oo xuquuqdiisa muwaadinimo heli waayo, in rag fara badan ay xaggaa ku dambayn doonaan, inay xaggaa ku dambayn doonaan, rag fara badani inay xaggaa ku dambayn doonaan. Maalintaana cid nii naxaysa ma jiro, wallah maalintaana cid nii naxayso ma jiro, sababtoo ah iminka ayaana niga laayay naxdin iyo raganimo iyo dadnimo iyo ehelnimo, iminkana niga laayay, sababtoo ah maalintaa dee waa maalin xeeliya fudhadhceed. Marka waxaan niga leeyahay, war Fu'aad iska soo daaya. Fu'aad dad sii dayntiisu ininkay dan nii tahay, wallaahi ininkay dan nii tahay. Fu'aad u dan maahay, Fu'aad u dan maahay. Fu'aad waxa weeyaan waa nin go'aan ku qaatay inuu noolaado hamba dhinto. Go'aan buu ku qaatay, hamba uu noolaan intii Ilaahay nolosha hadduu ugu talagalay inuu sii noolaado, hamba uu xidhnaan oo uu dhiman intuu nolosha Ilahay ugu talagalay. Laakiinse Fu'aad dantiisa maahin xadhigga Fu'aad maanta uu xidhan yahay, laakiin waa adiga dantaada, waa adiga sargaalka, waa adiga wasiirka, waa adiga maaragtay Fu'aad ku caawiyey in dulmi lagu xidho, waa adiga go'aan ku qaatay. Marka xagga uu Fu'aad ku jirana imaajine inaad gali doonto. Haddaad adu gelinna, mid adiga maad aragtay muxuu ahaa kugu caawiyo dulmiga ayaa galay ood adigu Ilaahay uu ku dilo. Marka saabaan nii sheegaynaa. Marka Fu'aad iska soo daaya, Fu'aad xorriyaddiisa u soo daaya, ehelkiisii iyo ciyaalkiisiina u soo celiya. Waana nin muwaadina oo xaq leh inuu noolaadana xaqu leh. Noloshana ininku ma haysaan, Ilaahay baa yaa qaybiyey. Marka waxaan leenahay Fu'aad ha la soo daayo. Bulshada Jabuutina waxaan u leenahay, war oday iyo haldoor iyo dhalinyarba in loo kala hadha maaha ninkaa. Ninkaasaa jeelka looga soo dayn lahaa in loo kala hadha maaha, sababtoo ah ninkaay dulmi buu ku xidhan yahay. Haddaan dulmi ku daawanana, wallaahi Ilaahay baa nawada yaa nawada muxuu ahaa nawada cadaabi, sababtoo ah annagoo u jeedno duhur cad ayaa Fu'aad la dulmiyey, xadhiggiisii la dulmiyey, la xidhay, la cadaabay, la karbaashay, haddana jeel 10 sano lagu xakumay. 10 sano waxa weeyaan dad badan baa maanta haddii cadaalad run ay jirto, dad badan baa yaa 10 sanaad sheegaysaaye xabsi daayin lagu xakumi lahaa Jabuuti. Laakiin waxa oo dhan waa cadaalad. Cadaaladda Ina Cumar baa sidaa yeeshay. Marka Ina Cumarna waxaa u sheegaynaa oon leenahay, Ina Cumarna, Ina Cumarow, cumriga waxaa ku hadhay Ilaahay baa garan inta ku hadhay, laakiin Haddeeto waxaa tahay nin adduunyada ka sii jeedo, nin adduunyada ka sii jeedaa tahay. Xisaabtii Ilaahayna wallaahi way ku sugaysaa. Oo waxaa ku sugaya Maxamuud, muxuu ahaa, Maxamuud Rayaale, ood intood jeelka ku dhex dhintay, ehelkiisiina laga qariyey, qof bini aadana aaskiisa uuna ka qayb gelin oo faamiligiisa. Way ku sugaysaa, way ku sugaysaa xisaabta. Ha moogaan, ha moogaan. Haddaan annagu awoodi kari weyn inaan wax kaaga qaadno, Ilaahay baa wax kaaga qaadi. Ninkaa oon ogahay inuu ahaa nin dadka Ilaahay u ahaa, inta aan anu loosha aan ka garanay dadka Ilaahay u ahaa, jeelkii uu in maxaa Maxamuud Rayaale uu ku dhintay eed aaskiisii maxaada u diiday in aad madaragtay xataa ahligiisii inay ka qayb galaan. Ha moogaan inuu jeelka, inuu qabriga kugu sugayo oo madaragtay muxuu ahaa aad muxuu ahaa halkaa Ilahay kusa. Haddaan annagu maanta aan awoodi weynay inaan ku weydiino sababta Maxamuud Xarbi, muxuu ahaa, Maxamuud Rayaale u dhintay oo jabha u dhintay oo u dhintay raggii maaragtay jeelka Gabood oo dhan ku wada dhintay u dhintay, haddaan annagu awoodi kari weyne inaan ku hor joogsanno ku weydiino, ogsoonow qabriga wuu kugu sugayaa, wallaahi wuu kugu sugayaa, waana lagu weydiin. Sababtoo ah maamulkaaga iyo xukunkaaga hoostiisa ayay ka dhaceen. Waxaa maalinna cadaalad maad falin oo maad odhan war raggan wixii loo dilay ha la furo kiiska. Waayo haddaad nin saxa tahay oo madaxweyne cadaalada tahay, waxaad odhan lahayd war raggan waxay ku dhinteen ha la helo oo kiiska ay ku heleen. Waa la xidi karaa qofka, laakiin in la dilo oo weliba faamiligiisii laga loo diido, jariimadii iyo dembigii inaad isku caddayseen waa iska caddahay, ood inaad ininku aad madaragtay ka dambayseen dilkiisa way caddahay. Marka annagu waxaan rabnaa cadaaladda maanta adduunka haddii lagaaga lagu kari waayana, tii Ilaahay way dhowda. Da'daaduna waxay jirtaa haddeeto nin adduun ka sii jeedaa tahay. Ilaahay baa garanaya qofka horeynaya, laakiin nin adduunka ka sii jeedaa tahay. Marka waxaan ku leenahay in Allaha yaqbalu tooba, Ilahay toobada u aqbala, toobada Ilahay u aqbalaa. Annagu albaabada Ilahay ma xakunno, laakiin toobada u aqbalaa. Toobaduna hal wax oo keli lahaatay iyaa in Cumarow maad aragtay iyay kaaga xidhmaysaa, in aad dadka reer Jabuutina cafis weydiisato, baawarkana isaga daadegto, dadkii aad criminalka iyo dembiga maamulkaagu ka galayna inaad cafis weydiisato oo tidhaa i cafiya, cafa Allahu camaa salaf, ood Ilahayna u toobad keento, ood maaragtay ummadda reer Jabuutina wixii aad ka gashay aad cafis weydiisato. Waxa weeyaan Ilaah ka aqbalaya, Ilaahayna maaragtay aad weydiisatay. Laakiin waxaan ogsoonahay dadka reer Jabuuti haddaad sidaas samayso inay qadad qalbi wanaagsan yihiin oo ay iska maad aragtay iska kaa cafinayaan, waan ogsoonahay. Laakiin ta Ilaahay annagu shaqa kuma lehin. Ilaahay inuu ku cafinayo iyo inuu ku cadaabayo annagu shaqa kuma lehin. Annaga taa Ilaahay nama weydiin. Laakiinse waxaan kaleeta qirsannahay in dhiig qof bini aadana qofka galay inuunan Ilaahay uuna ka cafinayn. Sabab Ilahay baa man qatala mu'minan mutacamidan, because qof mu'mina oo Ilaahay yaqaano. Maxamuud Rayaalana wallaahi waxaan garanayaa nolosheeda intaan bartay een Maxamuud Rayaalo bartay, nin maalin Khamiis iyo maalin Isniina soon dhaafay mahayn, nin ahlu cibaada oo khayr leh oo wanaag aan ku aqaano intaan nolosheeda bartay oo madaragtay yacni wanaag daaye intaan nolosheeda bartay aan maalin kilaatay aan xumaan ku baran iyuu ahaa. Marka qof ahlul khayr aan xisaab yaan aaminsannahay inuu ahaa. Marka Ilaahay markaa cafis ood Ilaahay weydiisato maahan, si yaroo dhib yar kaagama hadhay. Taariikhduna way kuu qoraysaa. Waxa weeyaan rag wixii maqnaaday ee maamulkaaga ku maqnaadayna Ilaahay ku weydiinaya. Hodhow Ilaahay kagama baxaysid. Wallaahi dowlad baan maamulayo, amnigaan ilaalinayo, dadkaan ilaalinayo. War dadkanaad lays waa dad birmagey, hubma sidan, dad shacab ay ahayeen, dad maad aragtay yacna rayigaaga yacna ku mucaaraday ahayeen, dad maaragtay jabhadoo soo duulay oo dad laaya maahayn, rag aqoon-yahan oo waddanka dhex joogay ahayeen oo meel kale aan uga bixin. Dad marka taabaad yaad Ilaahay kaga badbaadi. Ciddii aad ku caawisay iyo ciddii maaragtay aad mas'uuliyad dhigtayba Ilahay kugula xisaabtamay. Annaguna markhaati baan ka nahay, because Ilaahay baa yaa yidhi annaasu shuhadaa cala ardi, dadku dhulka ayay markhaati ka yihiin. Annagu markhaati baan ahayn in maamulkaaga Maxamuud Rayaale iyo maad aragtay jabha iyo rag wixii jeelka Gabooda ku dhintay in maamulkaaga uu ku hoos dhinteen, cadaaladna loo falin oo kiiskooga marna la furinoo la odhan dadkan dadkii laayay iyo dembigii waa in kiiskooga maaragtay si daah furan oo cadaalad ku jirto waa in loo muxuu ahaa loo furo oo loo helo dadkii criminalka geystay. Shalay baa ugu dambayso Gadiidshe ayaabaa maaragtay muxuu ahaa station police yaa maaragtay lagu dhex dilo oo ku dhintay. Marka waxaan kuu sheegaynaa ina Cumarow, waxa weeyaan nolosha maalmaha waa adduunyo, laakiin aakhirana way jirtaa. Haddaad aakhiro rumaysan tahay ood Ilaahay rumaysan tahay, aakhirana way jirtaa. Taa ogsoonow. Waxaan uga baxaynaa oon leenahay war dulmiga han diidno, dulmiga ha iska celino. Haddaan dulmiga iska celinayn Waxa weeyaan Ilaahay annagana una cadaabi, sababtoo ah Ilaahay waxa uu cadaabay qolo dulmiga diidi weyday iyuu cadaabay oo dulmiga odhan weyday maya nama qabata tani, qoladaabuu Ilaahay cadaabay. Marka annaguna qoladii kale ma lamidna. Marka aan aqballo in qof walaalkeena horteenna lagu dulmiyo oo annagana na dulmiyo oo jaarkeenna la dulmiyo oo kii magaalada nagula noolaana la dulmiyo oo kii xaafadda nagula noolmaa la dulmiyo, oonan odhanayn war qofkan maxaa loo dulminaya, maxaa maaragta cadaalad muxuu u heli laaya. Kolkaan ka wada aamusno een madaxa wada foorarino, Ilaahay qof wallahi wana wada cadaabi. Taree Jibuuti haysatana waa taa wey, taree Jibuuti haysatana waa taa, waa ta maanta 40-ka sano hoos loo wada foorariyey eenan qofna madaxa kor u taagi karayn ee qofna odhan karayn war maxaa annaga sida noogu wacan, maxaa faqiirtinimadan saboolnimada noogu wacan, maxaa noogu wacan baahida, maxaa noogu wacan gaajada, maxaa noogu wacan muxuu ahaa biyo xumada, maxaa noogu wacan koronto xumada, maxaa noogu wacan uu qofna odhan karayn. Taa weyaan tari Jibuuti maad aragtay halkaa dhisay. Midda ugu labaadna ugu dambaysan odhanayna, walaalayaal, hal qodob weeyaan waxaa ina Cumar lugtanii qabanaya. War ina Cumar qaadka u daaya, qaadka daaya, dhallinyartan weliba la hadlaya, qaadka daaya, sababtoo ah qaadku ina Cumar lug buu nii qabtay. Wallaahi u daaya qaadka, sababtoo ah qaadka waa hubka ina Cumar u adeegsado dadka reer Jibuuti si xoolaha, sida xoolaha riyaha wax loogu dhigo. Qaadka daayo, waad is arkaysaan bal 2 bilood 3 bilood qaadka daayo, waad is arkaysaan bal dad inaad tihiin oo fikiraya inaad tihiin waad arkaysaan. Ee qaadkaana dhaafa. Aad baan nii salaamayaa marka labaad iyo marka saddexaadna waxaan leenahay free Fu'aad. War Fu'aad ha la sii daayo. Ninkii reernimo ugu damqanayowna Fu'aad waxa weeyaan xaq buu kugu leeyahay. Ninkii wadaninimo ugu damqanayowna Fu'aad xaq buu kugu leeyahay. Ninkii maaragtay muxuu ahaa ciidan ahaan iyo maaragtay sargaalnimo uu rag maaragtay ciidana nin magac ciidan leh ugu damqanayona Fu'aad xaq buu kugu leeyahay. Laakiin Fu'aad waa inaan codkeenna kor u qaadno, ina Cumarna nagama awood weyno. Haddaan Fu'aad maad aragtay muxuu ahaa codka aan isku darno, ina Cumar Fu'aad wuu soo dayn, wuu soo dayn, wallaahi wuu soo dayn. Haddaan codkeenna isku darno oon wada hadallo, ka odayga, ka wiilka, ka gabadha, ka xisbiga, ka reerka, haddaan wada hadallo wuu soo daynaya. Marka ma waxaa ka naqan tihiin kuwan reerka sheeganaya? Ma waxaa ka naqan tihiin? War xaggan waxaan ka arkaynay maalin dhaweyta, waxaan daawanayey Somaliland baan daawanayay, Cabdimaalik Coldoon baa waxaan arkayay meel intay 20 oday isku soo urursadeen Muuse Biixi usha loo lulayay oo lalahaa haddaad Cabdimaalik aad soo dayn weydo Muuse Biixi oo wax kugu dhaca waad arki doontaa. Waana tolkii. Ma waxaan weynay afar muxuu ahaa hollo ah ayaan weyno usha lusha oo tidhaa in Cumarow haddaad soo dayn weydo Fu'aad waxa kugu dhaca waad arki doontaa. Laakiin waxaan nii sheegayaa in nana baabi'iyey oo nana baabi'iyo dadnimadiina naga baabi'iyey, oo haddaad walaalkaa u hadasho oo dulman in lagu leeyahay ah waa ree hebel baa lagu odhan, waa qabiil baa lagu odhan. Okay, marka qabiilka marka dadka lagu dulmayo miyayna qabiil ahayn? Marka qabiil ahaan lagu dulmayo system idiloo dowladeed baa qabiil loo adeegsanaya, because ina Cumar hadduu cadaalad yahay maalintii ay isqabteen Fu'aad iyo Wahiib ay isqabteen, dee labadaba waa saraakiil ciidanka Jibuuti ka mid a, wuu yeedhi lahaa oo maxaa ahayde ciidan taliska ciidanka Jibuuti waa awoodi kari lahaa inuu xalliyo dhibaatadan, uu si yaroo fudud u xalliyo oo Fu'aadna xuquuqdiisa la siiyo, Wahiibna xuquuqdiisa la siiyo. Laakiinse waxaa ogsoonahay in maaragtay gowse waraaba guda ka xidhiidhsan inay tahay. Soomaalidu waa hore tidhi gowse waraaba guda ka xidhiidhsan, in Fu'aad la qabyaaladeeyey oo si indirect loo qabyaaladeeyey oo madaragtay uu ashkatooday, uu saraakiil u tegay, uu yidhi war dhibaatadan baa haysata ha layga qabto, wax dheg jalaq u siiyaba la waayey. Marka dadku ay isdifaacayaanna waa reer, marka ay madaragtay la dulmayana reer muxuu ahaa waa qabyaalad. Marka iyagu hadlaan ay yidhaahiin waa qabyaalad, raggan waa qabyaalad bay wax ku socdaan, qabyaalad bay wax ku doonayaan. War walaalayaal, been yaana laysku sheegin. In runta laga wada hadla way fiican tahay si dadku ay u wada noolaadaan, ay walaalnimo ugu wada noolaadaan. Runta in laga wada hadlo waa wax fiican weeyaan. Fu'aad qabyaalad baa lagu dulmay, run baa ni sheegaya, reernibaa la isugu tegey, saraakiil reer sheeganaysaa isugu tegtay Fu'aad oo maad aragtay jeel ku hubsatay